Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfuray shirka sanadlaha ah ee dib loogu jaleecayo qiimeynta iyo qorsheynta wasaaraddaasi. Shirkan ayaana socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana kasoo qaybgelay isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, dhakhaatiirta iyo weliba dhakhaatiirta, madaxda sare ee wasaaradda ee magaalada Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo si weyn u qeexay shirkan iyo qorshayaashiisa.
Aanu kusoo dhaweyno gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, taasoo lagu qabanqaabinayo ama lagu qabanayo shirkii qorsheynta ee horeba loo qaban jiray, gobollada lagu qaban jiray ee laisku qiimeyn jiray waxqabadada gobol ahaan. Waxaanu soo dhaweyneynaa shirkaas. Waxaan inta badan taageero ama aan wax ka qabanno, wax ka geysanaa gobolka marka laga imaado gobollada kale, hadday tahay gurmadada degdega, hadday tahay accident-ada ama waqtiyadan shilalku dhacaan, hadday tahay aafooyinka kale ee gobollada ka dhaca.
Labadaa ujeeddo ee waaweyne kulankan aynu ka leenahay waxa weeye, iyaga oo ay ujeeddooyin kale ay kasii farcami doonaan, haddana waxa weeyaan qiimayn aynu samaynayno sannadihii tegey, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey, wixii aynu ummadda u qabannay, qiimayn aynu isqiimaynayno weeyaan. Qiimayntaasi waxay noqon doontaa qiimayn dood adag iyo isla xisaabtan ku dhisan oo 3da maalmood ee halkan aynu joogno aynu si aada u qoto dheer gobol gobol iyo cusbitaal cusbitaal iyo brogram brogram aynu u eegi doono wixii aynu ummadda u qabannay, wixii inaga qaldan, wixii inoo hagaagay iyo sida aynu u sii socon karno amba waxa inaga qaldan aynu u sixi karno, aynu u hagaajin karno. Ujeeddada labaad ee aynu ka leenahay kulankani waxa weeye inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu ummadda u qaban lahayn.
Duqa degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna si diiran usoo dhaweeyey shirkan wasaaradda caafimaadku markii ugu horreysay ay ku qabsanayso magaalada Berbera.
Waanu kusoo dhaweyneynaa gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aada baan runtii inoo farxad gelinay. Haddaad aragto bulsho qorsho leh, way guulaysatay wey. Qofku sidiisaba hadduu qorsho sameeyo, ama wasaarad ha noqoto ama shaksiyan ha noqoto, shaarkaaga haddaad qorsho u samayso oo guulaysa, waa haddii qorshaha dhigta aada raacdo wey. Marka wasaaraddan kolle anagu waxaan aada ugu xasuusanaa wasaaradda caafimaadka, qofna wuu dejiyaa, inta kalena way raacdaa waxa la dejiyo. Sunnaha wanaagsan waxaa lagaaga qorayaa ee ajarku kugu soconayaa markaad wax sunno wanaagsan ummadda u jidayso, ciddii kaa daba raacdaba ajarkeeda aad leedahay.
Oo waxaanu idin leenahay marka hore bahdii caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Saaxil, ku soo dhowaada Berbera. Mar haddii maanta halkan shirkii caafimaadka lagu qabtay, aanan hadal badan kusoo maxaan ku dhahday odhanaynin, oo micnuhu yahay unu shirka laydiin furo. Nimco kastaa nusqaan bay leedahay. Sanadkan waxay ahayd sanad barwaaqaa oo dhammaan dalka oo dhani roobab badani ka da'een. Dhinaca kale waxaa abuurantay kaneeco baa laydhaha, kaneecadii oo iyadana berigii beryaha qof kaneecaysa maaraga, laakiin hadda Saaxil ahaan way jirtaa dad badan oo ay kaneeco laga helay. Sacaadata wasiir, mar haddaad shirkii caafimaadka halkan ku qabatay oo gogashii aanu leenahay, marka hoos loo xisaabtamayana DP World waxba nama siisa, anagu halaynine, bal noo yaro kordhiya.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si qoto dheer uga hadlay shirkan iyo muhiimadda u leeyahay bahda caafimaadka.
Waxaa sharaf ii ah maanta in aynu u joogno furitaanka shirkan aynu ugu magac darnay qiimeynta wixii noo soo qabsoomay iyo qorsheynta howlaha inoo soo socda sanadka cusub ee 2020. Shirkaasi oo sida hore loo tilmaamay ah shir muhima oo maanta Soomaalidu waxay tiraa cidina uma maqna, ceello uma qadno. Qof aynu caafimaadkii dalka aynu u maqan yahay oo taladiisa la tabayo iima muuqato inuu jiro. Taasi markaa waxay keenaysaa inaynu wixii noo qabsoomayna aynu si daacadnimo ku jirto oo ay ku jirto isla xisaabtan oo ay ku jirto lafagur iyo in gunta loo daadego aynu u qiimeyno. Anigu ma waxaan u joogaya 3da cisho waa inaan kor joogto noqdoon dusheeda igala socdo, laakiin dad la rabo inay bahasha faraha hoos u geliyaan oo cilada saara oo qorshe bilaa turxaano keenaana waa idinka. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo Innaguna insha Allahu tacala.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibida Berbera.